Waxaan rabnaa inaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka danaynaya aan idhaahno inay ka faa'iidaystaan fursaddaas ama window of opportunitygaas mar dhow xirmi doonta.
Markab nooca kunteenarada ayaa ku soo xirtay dekadda Garacad ee gobolka Mudug, kaas oo shixnado kala duwan u sida ganacsada Soomaaliyeed iyo hay'ada caalami ah. Dekadda Garacad oo hab iskutashi bulshaa lagu dhisay ayaa la filayaa in casriyeyn iyo ballaarin lagu sameeyo, kadib sare u kac ku yimid maalgelinta dekeddan oo ay dalbanayaan shirkado caalami ah. Shirkadda Wadaagsan oo gacanta ku haysa dekadda Garacad ayaa fursadda u dambeysay siisay maalgashadayaasha Soomaaliyeed, iyadoo u qabatay muddo 3 bilood ah. Maalgelinta caalamiga ayaa fursad u ah mashruuca, iyadoo ballaarin lagu samaynayo dekedda, sidoo kalena la dhisayo laamiga isku xidha Garacad, Gaalkacyo iyo Galdogob.
Maanta ay taariikhdu beeganta 17-kii bish sideedaad 2024, waxaa dekeda Garacad kusoo xirtay markabka MV Safari oo kasoo kicitimay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Markabkan oo u kiraysan hay-adaha Qaramada Midoobay oo u wada agab loo wada gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya baa kusoo xirtay. Runtiina waa markabkii ugu weynaa oo ilaa 20,000 oo tana oo kusoo xirtay dekeda Garacad tan iyo intii la furay. Ilaahay mahad ballaaran ka gaarto, Ilaahay baa noo sahlay. Markabkan maantay si nabadgelyaaba kusoo xirtay. Isla maantay baa rarka saaran laga dejinayaa oo u badan konteenaro iyo matooro iyo baabuur. Alaabtaasna haddii Alla idmo gobolada dhexe bay u socotaa ee dalka Soomaaliya, maamulka Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaan rajaynaynaa isla maanta in la dejiyo, beri subax haddii Alla idmo oo 18-kaana uu ka goosto dekeda Garacad uu ka tago haddii Alla idmo. Waxaan rabaa sidoo kale fursadda inaan uga faa'iidaysto inaan mar labaad aan dadka u sheegno danaynaya inay ka qayb qaataan maalgashiga dekeda Garacad inuu furan yahay, inay saamiyaasha furan yihiin. Qofkii raba inuu saami gato ay hadda u furan tahay, laakiin qorshuhu yahay in bisha Oktoobar ayna kusoo aadan oo hadda naga xigta bisha Sebtembar in sheerarku xirmi doonaan oo aan sheer dambe la qaban doonin. Marka dadkii awal sheerarka ku darsaday, dadka cusub, dadka sheerarka ama saamiyada eedaa leh iyo saamiyada B intooda waa furan yihiin, waana laga faa'iidaysan karaa. Wixii xog ah oo u baahan tahay waxaad ka helaysaa website-ka dekedda oo ah dekedagaracad.com. Dekedagaracad.com Google gare, pagekaaga ku qor, macluumaadka halkaasaad ka helaysaa iyo contactiga iyo ciddaa la xiriirisid. Waxaan rabnaa inaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka danaynaya aan idhaahno inay ka faa'iidaystaan fursaddaas ama window of opportunitygaas mar dhow xirmi doonta. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.